أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب صلاة الجمعة. هذا كان باب صلاة الجمعة، jumcadii salaadeeda, salaada asbaabkeedii. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Alriyaad Albadiica, waana darsigii 13aad. Baabkani wuxuu u baab yahay salaada jumcada. Salaada jumcada wuxuu yidhi shaarixu: wahiya afdalu salawaat, salaadaha midda ugu fadliga badan waaye salaada jumcada. Wa hiya salaatun mustaqilatun, waana salaad madax bannaan buu yidhi, bimacnaa laa duhrun maqsuurun, duhur la gaabiyey ma aha. Duhurkii afarta rakac ahaa oo la gaabiyey oo laba rakac laga dhigay ma aha, ee jumcada waa salaad iskeedii u madax bannaan, liannahu laa yugnii canha, maxaa yeelay duhurka jumcada xaggeedii kaa deeqi maayo. Adigay jumcada kugu laasimtay lagaa aqbali maayo, jumcadii ma dukanaayo, duhur baan iska dukanayaa. Sidaasaysan u ahayn ayada marka duhur la gaabiyey. Waciid shadiid ah baana ku soo ororay in jumcadii laga tago oo qofka ay ku laasimtay cudur la'aan inuu jumco ka tago, dabadeedna duhur uu iska dugto. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi saddex jumco qofkii ka tago fududaysi daraaddiina ooga tago, yacnii cudur la'aan, sidaa marka isaga dugto jumcad, yacnii duhurkii, qalbigiisa Ilaahay waa daboolayaa subxaanahu wa tacaala. Kolka duhurka ayada kaa deeqi maayo. Marka waa salaad mustaqil oo madax bannaan, ayadii baa marka duhurka kaa deeqaysa mooyaane duhurka asiga ayada kaa deeqi maayo. Iyo waliqowli Cumara, Cumar qowlkiisa daraaddii bay salaad mustaqil u tahay. Cumar muxuu yidhi? Innaha tamaamun hayru qasrin calaa lisaani nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi jumcada waa salaad dhammaystiran oo aan la gaabinin. Innahaa bacda alqowl markay dhacdo waa la hoos dhigayaa, kordhig buu hadda asiga calaamaynayaa. Waliqowli Cumara innahaa tamaamun waayuu yidhi hayru qasrin calaa lisaani nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Jumcada marka waxay la mid tahay salaadaha kale xagga arkaanta iyo xagga shuruudda iyo xagga aadaabtaba, laakiin waxay leedahay shuruud ayada u gaar ah oo ka zaa'id ah shuruudadii salaadaha kale. Taasuu marka asiga hadda ka hadli doonaa. Wuxuu yidhi: laa tajibu aljumucatu, jumcadii waajibi mayso, ilaa calaa ahli lbaladi, beledka ahalkiisa dushoodii maahane, baldadoo almabniyati oo la dhisay, walow biljariidi, yacnii laamo haba laga dhiso, awilqasabi, ama bal haba laga dhiso. Wuxuu yidhi jumcada waajibi mayso ilaa waxay ku waajibaysaa magaalo la dhisay ahalkeedii maahan. Magaaladaa wixii la doona ha laga dhiso, ama dhagax ha laga dhiso, ama jiingad ha laga dhiso, ama oob ha laga dhiso. Ma arkaysaa?
Wuxuu yidhi walow biljariidiba ha laga dhiso laamo, yacnii timirta laamaheeda ama geedo kale ama ood meeshii laga dhihi jiray, walow biljariidiba ha laga dhiso laamo, awilqasabi ama bal haba laga dhiso. Yacni meesha inay tahay meel deegaan ah, deegaanka marka dhismaha guryaha waxay doonaan ha laga dhiso. Meesha marka waxaa ku baxay meel aan magaalo ahayn ee iska ah, meel iska miyi ah, baadiye ah, oo dad abbaaley ah ay iska askumeen, ama dad qaxooti ah oo teendhooyin meesha ka taagteen. Dadku sidaasoo kale hadday yihiin jumcada waajib kuma aha. Wuxuu yidhi falaa jumcata calaa ahli alkhiyaami, haa, yacnii teendhooyinka ahalkooda dushood jumco kuma waajibayso. Markaasuu yidhi nacam rune, in kaanat khiyaamuhum fii khilaali alabniya wahum muqiimuun lazimathum aljumucatu. Dad qaxooti ahoo jumcada ay ku waajibaysaa jiri karo haddii teendhooyinkooda ay ka dhisan yihiin magaalada dhexdeeda, yacnii dhisas, yacnii dhexdeedi qayb magaalada ka mid ay degan yihiin, waa dad muqiimiin ah. Saas camal markay yihiin, haa, jumcadii way ku laasimaysaa markaasi. Marka taas marka waa shardiga koowaad, calaa ahli albaladi almabniya ayay jumcada ku waajibaysaa. Goormaa? Idaa kaana hadduu ahaaday fiihim ahalkaa dhexdood 40, 40, arbacuunkoo min almuslimiina ka mid ah, muslimiintoo aldukuuri ee lab ah, muslimiintoo al axraari oo xuryaal ah, muslimiintoo albaaliqiina oo qaangaareen, muslimiintoo alcuqalaa'i ee cuqala ah, muslimiintoo almustawdiniina ee waddan yeesheen, wasalimuu haddana ka nabadgaleen min al amraadi cudurro xaggii ka nabadgaleen, iyo wa acdaariljamaacati jamaacada cudurdaaryaasheeda xaggiina ka nabadgaleen. Magaaladaasi dadka deggan marka la leeyahay jumco way ku waajibeen, waa markii ayaga dhexdooda laga helo 40 qof oo muslimiin ah, oo rag ah, oo axraar ah, axraar baa meesha ku jirta, oo baaliqiin ah, oo cuqala ah, oo mustawdiniin ah, amraad iyo jamaacada acdaarteedana ka nabadgaleen. 40 qof horta in dhexdooda laga helo. Cadadkaa marka 40-ka ah waxaa la yidhi fiihi kamaalu, kamaal baa ku suganaa la yidhi. Walidaa ambiyada Ilaahay uu soo diray da'da lagu soo diray waxay aheedaa la yidhi 40 sano. Nabiyullaahi Muusa miiqaadka Ilaahay uu la galayna muddadiisa 40 ay aheedaa la yidhi. Jumcadana waxaa la yidhi miiqaatulmu'miniin waayo, mu'miniinta miiqaadkoodii waayo. Cadadkaasaa marka iyadana loo ictibaariyayaa la yidhi oo kaamilka ah. Ilaa marka laga yidhi 40 meel kuma kulmaan, ilaa hadday meel ku kulmaan waxaa ku dhex jiro weli oo Ilaahay owliyadiisa ka mid ah. Waxaana ansaxday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam jumcadii ugu horeysay ee magaalada Madiina uu ku oogay 40 inuu ku oogay. Cadad 40 ka yarna nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma oogin jumcada, ilaa maalintii ay jamaacada kala tegi jireen ee ganacsiga magaalada Madiina uu soo gaaray, ayadoo marka khudbadda uu u taagan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masalada kala tagga ayadana xukunkeedii gaarka ah ayay yeelanaysaa.
Haddii qabla tuuli lfasli ay jamaacada soo laabtaan, nabad waayo, khudbada halkeeday ka soconaysaa. Idan markaa 40 oo muslimiin ah, gaalo unbaa meesha ku baxday. Dukuuraa la yidhi, haddane dumar baa meesha ku baxeen. Axraar baa la yidhi, addooman baa meesha ku baxeen. Baaliqiin baa la yidhi, carruur baa meesha ku baxeen. Mustawdiniin baa la yidhi, kuwa deegaan ah, waa dad aan guuraynin xagaay iyo jiilaalba. Ayib, mustawdiniin baa la yidhaahdaa dadka sidaas oo kale. Marka musaafiriintaa meesha ku baxeen iyo nin muqiimoo laakiin mustawdin ahayn, magaaladii waa joogaa, xukunkii musaafirnimada wuu ka baxay. 4 beri inuu magaalada ku nigaanayo qofka mar hadduu niyeysto salaad ma gaabin karo, musaafirnimada waa ka baxay xukunkeedii, wuuna iska laaban doonaa, laakiin muqiim waaye, magaaladuu joogaa. Kaasoo kale baa meesha ku baxayo, asigane waa arki doonaa, lagama tirinaayo 40-ka hadda jumcada ay ku guntumayso, lagama tirinaayo. 40 waxaa laga hadlaa ee ay jumcada ku guntumaysaa laga hadlaayo. Waxaa kalaa la rabaa haddana inay ka nabadgalaan amraad iyo jamaacada acdaarteeda, oo haddii cudur uu jiro qofka inuu soo xaadiro laasim kuma aha. Jumcada iyo jamaacadaba inuu ka tago ruqsuu u qabaa qofka hadduu xanuunsanayo, marad hadduu jiro. Waxaa kalaa jiri karo cudur oo ka mid ah acdaarta ruqsaynayso jamaacada iyo jumcada. Waxaa ka mid ah buu yidhi acdaartaas al-ishtigaalu bitajhiizi ilmayit, meyd diyaarintiisoo lagu mashquulo. Qofka hadduu meyd galo, meydka dhaqistiisii iyo takfiinkiisii iyo diyaarintiisii hadduu ku hoolan yahay, uu ku mashquulsan yahay, waxaa loo ruqseynayaa inuu ka tago jumcadii iyo jamaacadii, inuu ka tago waa loo ruqseynaya. Waxaa la mid ah ishaal, shuban inuu qofka hayo oo calooshii uu ka baxaayo oo uu ka baqaayo marka masjidka inuu qooyo, uu najaaso ku haleeyo uu ka baqaayo. Acdaarta noocaas oo kale qofka haddii ay ku qunto, waxa weeyaan ma soo xaadiraayo jumcada iyo jamaacadaba. Marka acdaarta noocaas oo kale inay ka nabadgalaanna waa la rabaa dadka jumcada ay ku guntumayso dadkaas waa. Intaa marka wuxuu noo raaciyey dad aysan ku guntumaynin oo 40-ka aan laga tirinaynin, laakiin haddana ay jumcada ka ansaxayso hadday soo xaadiraan oo ay dugtaan, jumcadoodii ay ka ansaxayso. Qolo walba oo salaada duhur hadday dugtaan salaadooda duhur ay ansaxayso, jumcada hadday soo xaadiraan oy dugtaanna jumcadii waa ka ansaxay, walow yaysanba ku waajibine. Taasuu haddana baraarujinaya. Wuxuu yidhi watasixu, jumcadii way ansaxee, min almamaalik, addoommada xaggooday ka ansaxaysa, waasibyaani, carruurta xaggooday ka ansaxaysa, waannisaa'i, dumarkii xaggooday ka ansaxaysa, tabacan taabiciina xaal ayaga oo raacayaan lihaa'ulaa'i kuwaana raacayaan. Addoommada ayagu waajib kuma ahan jumcada, laakiin 40-kii jumcada ay ku guntumaysay haddii la helo ayagana ay taabiciin naqdaan, nabad waaye, way u ansaxay. Carruurta sidaasoo kale, dumarkana sidaasoo kale. 40-ka ayagu lagama tiriyo oo kuma guntumayso jumcada, laakiin haddii 40-kii ay jumcada ku guntumaysay la helo oo ayagu marka ay dheeraad naqdaan oy jumcadii soo xaadiraan oy dugtaan, jumcadii waa ka ansaxaysaa. Saas waay macna. Wa tajibu, jumcadii way waajibaysaa aydan sidoo kale calaa kulli muqiimin, mid negay kulligiisa korkiiyay ku waajibay, fii baldatihim, ahalka baldadooda dhexdiina ku negay.
Tabacan taabican xaal uu yahay kii raacaayo muqiim lahum mustawdiniintana raacaayo. Wain lam yastawdin muqiimka yuusanba ka deegaan yeelanin bihaa ay fiiha baldada dhexdeed. Idaa kaanat iqaamatuhu muqiimka negaashadiisu haddii ay tahay qaadicatan mid goynayso lisafari safarka lahantiisana goynayso. Eeg haddana masalada wuxuu yidhi jumcada way waajibaysaa, waxayna ku waajibaysaa qof walboo ku negay ahluljumcada beledkoodii, isagoo taabic u ah dadkaas oo ahluljumcada ah oo mustawdiniinta ah taabic u ah, walow asaga magaaladaasi deegaan yuusanba ku ahaan. Tusaale ahaan magaaladii adiga waa timid, safar baad ku tahay, laakiin waxaad niyeysatay 4 beri ama wax ka badan inaad magaalada ku nagaanaysid unbaad niyeysatay. Arbacata ayaam sixaax oo yowmu dukhuul iyo yowmulkhuruuj aan ku jirin, maalintaad soo gashay iyo maalintaad ka bixi doonto 4 maalin aan ku jirin inaad nagaanaysid markaad niyeysato, xukunkii musaafirnimadii waad ka baxday, muqiim baad naqatay oo salaada ma gaabin kartid, ma jamcin kartid, magaaladii qof ku nigayaad naqatay. Laakiin ogow mustawdin ma tihid oo deegaan ma tihid. Marka maadaamaad magaalada ku nigtay, ama bil joog ama 2 bil joog ama sano joog ama sanooyin joog, maalan xirow baad tahay oo magaalada waxbaad ku baranaysaa, marka muqiim oo magaalada joogo waa tahay, laakiin nin mustawdinoo magaalada weligiisa joogaanayo oo xagaay iyo jiilaal meelba aan ooga soconin oo magaalada deegaankiisaba ay tahayba ma tihi. Saas daraaddeeda markaa jumcadii way kugu waajibeen, laakiin lagaama tirinaayo afartanka, lagaama tirinaayo afartanka ay jumcada ku guntumayso, lagaama tirinaayo. Saas waay macna. Watajibu jumcadii way waajibee aydan sidoo kale calaa kulli muqiimin mid negay kulligiisa korkiiyay ku waajibay, fii baldatihim ahalka baldadooda dhexdiina ku negay, tabacan taabican xaal uu yahay mid raacayo muqiimka lahum ahalka lisaga celiya ama mustawdiniinta dhib male, lahum ahalkana raacayo. Wa in lam yastawdin muqiimka yuusanba ka wadan yeelanin bihaa ee fiiha baldada dhexdeeda. Goormaa? Idaa kaanat iqaamatuhu muqiimka negaashadiisu haddii ay tahay qaadicatan mid goynayso lisafari goynayso. Iqaamada safarka goynayso waa maxay? Bianna waliqaamata fiiha arbacata ayaamin sixaaxin, 4 maalinoo sixaax. Sixaax waxaa laga wadaa yowmu dukhuul iyo yowmulkhuruuj aan ku jirin inuu magaalada ku nigaado qofka inuu niyeysto. Ayib. Wa shuruudu sixatihaa, jumcada sixadeeda shuruudadeed arbacatun afar waayuu. Jumcada afar shardi bay ku ansixay. Afartaa shardi marka waa afar shardi ay la dheer tahay salaadaha kale. Shuruudadii salaadaha kale loo shardinayoon soo baranay jumcadii waa loo shardinayaa. Shuruudadaana marka dheeraad waayo, jumcadiyaa la gaara. Waa maxay marka afarta shardi? Alawalu shardiga koowaad, an yataqadama inay hormaraan waayo calayhaa jumcada khudbataani laba khudbo inay ka hormaraan, khudbataankaasoo bishuruudihimaa maca shuruudihimaa khudbateenka shuruudadooda micii ahaadeen. Shardiga koowaad, jumcada waa inay ka hormaraan laba khudbo. Salaadaha kale ma ogtahay ayagii unbaa la tukanayaa mooyaane, laba khudbo in ay ka hormaraan shardi ma aha salaadaha kale. Jumcada khasaa'isteedii shuruudada iyadoo ay la gaarka tahay waxaa ka mid ah laba khudbo in laga soo hormaro. Labadaa rakac la tukanayo jumcada lagu magacaabo waa in laba khudbo laga hormariya. Labadaa khudbana waxay leeyihiin shuruud. Khudbataankaasoo bishuruudihimaa maca shuruudihimaa ahaada. Shuruudadaas marka 8 shardi waa.
Labada khudbo la aqrinaayo sideed shardi bay leeyihiin. Sideeddaa shardi shaarixa wuu noo qoray. Shardiga koowaad waxaa weeyaan an takuuna arkaanuha bilcarabiyati. Labada khudbo, khudbada arkaanteedii inay ku baxdo luqada carabiga, af carabiga inay ku baxdo. Waa koo. Shardiga labaadna waxaa weeyaan an yaquuma alqaadiru fiihimaa jamiican, qofka awoodo inuu istaago labada khudbo, istaagga uu ka akhriyo, khadiibka inuu istaag ka akhriyo. Shardiga saddexaad waxaa weeyaan an yajlisa alkhadiibu baynahumaa, khadiibka inuu fadhiisto labada khudbo dhexdood, khudbada hore markuu dhammeeyo inuu fadhiisto, kadib haddana khudbadii labaad inuu usoo istaago. Shardiga afaraad an takuuna alkhudbatu fii waqti duhri, khudbada inay ahaato duhurka wakhtigiisa dhexdii. Shardiga shanaadna waxaa weeyaan almuwaalaatu bayna alkhudbatayni wa bayna arkaaniha, labada khudbo in la xidhiiriyo. Khudbadan baa laga baxay, fadhigaa yarkaa u dhaxeeya, haddana khudbadii labaadaa hore ka bilaabanayso, khalaas. Arkaantana inay xidhiiraan, oo marka khudbada la aqrinaayo arkaanteedu inay xidhiiraan, saas waaye macna. Waa wax faasil ah oo arkaantii kala fogeynayo uusan soo kala dhexgelin. Saadis waxa weeyaan altuhuuru can xadatin wa najasin, altuhru in laga dahaaro qaato xadath iyo najaas, oo khadiibka inuu xadath ka soo dahaaro qaato, najaasana badankiisa iyo jirkiisa iyo makaankuu taagan yahayna inay ka daahir noqdaan. Saabic waxa weeyaan satrul cawra, cawradoo la asturo, khadiibka inuu cawradiisa asturto. Thaamin waxa weeyaan ismaacu 40, 40 in la maqashiyo khudbada, 40 oo jumco ay ku guntumayso arkaantii in la maqashiyo. Sideeddaas shardiguu tilmaamaya khudbataankaasoo bishuruudihimaa maca shuruudihimaa markuu dhahayo. Marka shuruudada jumcada sixadeeda loo shardinaayo hal shardi baan ka haynaa, in laba khudba ay ka hormaraan, labadaa khudbana shuruudadaas sideedday leeyihiin. Labo, wa an taqaca jumcadii inay dhacdo wa jamaacatan, jamaaco xaal ay tahay inay dhacdo wa, walow fi ragcatiba ha ku dhacdee ragcado aluulaa ee horayso. Jumcada in jamaaco lagu dugto, jamaacadana 40 qof waayo oo shuruudadii hadda aan soo sheegnay laga helay. Ma aha jamaacada hal iyo laba, ma aha, 40 qofoodoo shuruudadii hadda aan soo sheegnay laga helay. Jamaacadana marka ilaa labada rakac laga dugto shardi ma aha, ragcada koowaad baa shardi ah. Ragcada koowaad haddii ay jamaacadu isla dugtaan, ragcada labaad haddii ay kala tagaan qaarkood oo ay 40 ka yaraadaan, wixii soo haray un jumcadii unbay taam yeelayaan mooyaan oo duhur ma taam yeelayaan, ragcadii u dhinneed unbay dhammaystirayaan. Saas waa jamaaca inay ku dhacdaa shardi ah marka la leeyahay, ragcada koowaad oo keliya unbaa jamaacada loo shardinayaa, saas waa. Ayib, shardiga saddexaad asigaa keeni doono, walaa budda waxaa laga maarmaan ah marka maadaamaa jamaaca la yidhi, shardiga labaaduu weli sii wadaa, walaa budda waxaa laga maarmaan ah min niyati aljamaacati, jamaaca niyaddeedaa laga maarmaan ah, hunaa halkan, maca ataxarumi xarmashada maceedana la niyeyso, xataa fii xaqi alimaami, imaamka xaqiisa dhexdii xataa waa laga maarmaan jamaacada niyaddeeda. Jumcada maadaama shuruudada u gaarkaa ay ka mid tahay jamaaca, kaligaaga jumco ma dukan kartid, dad 40 qofood ka yar jumco ma dukan karaan calaa madhab shaaficiy. Marxaban, jamaacadana marka waxaa la rabaa in la niyeysto salaadda markii la xidhanaayo, jumcada markii la xidhanaayo, jamaaca in lagu dukanaayo qalbiga in lagu soo xaadiriyo. Ma'muumkana jamaacada waa niyeysanayaa, imaamkana jamaacada waa niyeysanaya.
Walaa budda min niyati aljamaacati hunaa markuu leeyahay, hunaa wuxuu u jeedaa ey fii salaati aljumucati maca ataxarumi xataa fii xaqi alimaam. Salaadaha kale markii jamaaca lagu tukanayo, ma'muumka sidaan hore u soo ogaanay inuu jamaaco niyeysto waajibay ahayd, yacnii inuu dayanaayo imaam uu ku dayanaayo inuu niyeysto waajibay ahayd. Laakiin imaamka asiga salaadaha kale imaamnimo inuu niyeysto waajib kuma aha. Inuu imaam yahay, imaamnimadaas inuu qalbiga ku soo xaadiriyo waajib kuma ahan imaam. Laakiin salaado waxaa jiraan oo imaamka naftarkiisa imaamnimo inuu niyeysto ay waajib ku noqonayso. Jumcada ka kow ah marka jumcada ayada jamaacadeedu waa shardi oo imaamka salaadiisa xataa sixadeeda loo shardinaayo. Kolka waa inuu jamaaca niyeystaa jumcada qofka imaamka waay, yacni inuu imaam yahay inuu niyeysto, niyada jamaacada saasay ku soo xasilay. Waxaa jumcada la mid ah salaada la yidhaahdo salaatulmucaadi, salaada lagu soo celinaayo, salaad uu hore u soo dugtay buu hadda ku soo celinayaa, waana imaam, imaamnimo inuu niyeysto waajibay ku tahay. Iyo midda majmuucada oo roobka daraaddiisa madarka markuu jiro, markii jamaca la samaynayo jamcu taqdiim, imaamka inuu imaamnimo niyeysto waajib bay ku noqonaysaa. Waa ko waxaa kalaa la mid ahayd salaaddii manduurada ah, midda asiga uu ku nadaray inuu jamaaco ku dugto. Haddii marka uu imaam naqday qofkii ku nadaray salaadan inuu jamaaco ku dugto, imaamnimadii inuu niyeysto waajibay ku noqonaysaa. Waa afar salaad oo qofka imaamka ah imaamnimo inuu niyeysto ay waajib ku tahay. Wixii afartaa salaad aan ahayn qofka imaamka naqanaya imaamnimo inuu niyeysto sunnay u tahay, waajib ma ah. Laakiin qofka ma'muumka ah mar walba asiga ma'muumnimada inuu niyeysto waajibay ku tahay. Saas waa imaam. Walaa budda min niyati aljamaacati yaa laga maarmaan ah hunaa halkan maca ataxarumi xarmashada maceeda xataa fii xaqi alimaam, imaamka xaqiisa dhexdii xataa waa laga maarmaan jamaacada niyadeedii. Wa an tufcala, shardiga saddexaad waa jumcadii in la falo waa maca khudbatiha, jumcada khudbadeeda micii xaal ay ahaato fii waqti duhri in la falo duhurka waqtigiis, inuu zabaalka soo xasilo duhurka waqtigiisi markii la gaaro unbaa khudbadana la aqrin karaa, jumcadana la tukan karaa. Laakiin qabla azawaal maya. Falaa yasixu ficluhumaa khudbateenka haa, falaa yasixu ficluhumaa khudbada iyo jumcada iska dheh, khudbada iyo jumcada falkoodii ma ansaxayo qablahu qabla waqti duhri, duhurka waqtigiisi ka hor iyadoo weli zawaalka uusan xasilin in khudbo la aqriyo jumcana la dugto sax ma aha. Waa koo haddii marka ay dhacdo wakhtigii inuu baxo maxaa la sameynaya? Lanna waxaa la yidhi duhurka wakhtigiisa in lagu dugtaa la rabaa. Wakhtigii duhurka hadduu dhammaado maxaa la sameynaya? Duhur baa la iska dukanaya. Waxa la soo qadaynaayo jumca ma aha, duhur baa la soo qadaynaya. Hadduu wakhtigii dhammaado ee salaadu qaday naqanaysa, jumco la soo qadaynaayo ma jirto, ee waxaa la soo qadaynayaa duhur baa la soo qadaynayaa markaas. Saas waaye macna. Walow kharaja alwaqtu waqtigii gooruu baxo qabla tamaamihaa jumcada taam naqashadeedii ka hor, tamamuuhaa jumcadii bay taam yeelaayaan, duhran xaal ay tahay bay taam yeelaayaan. Haddii ay dhacdo inay salaaddii galaan, salaaddii ayagoo ku jira hadduu wakhtigii dhammaado duhray taam yeelayaan, jumco taam yeeli maayo. Walow kharaja alwaqtu wakhtiga hadduu baxo wahum fiiha waay ayagoo jumcadii galeen qabla tamaamihaa jumcada taam naqashadeedii ka hor hadduu wakhtiga baxo, tamamuuhaa jumcadii ay taam yeelayaan duhran xaal ay tahay, afar rakacay u beddelayaan, afar rakac bay u beddelayaan. Markii hore jumcay niyeysteen, Wakhtigii baa salaada gudaheedii ooga dhammaaday. Kolka afar rakacay taam yeelayaano waxa weeyaan duhur waaye waxay dhammaystirayaan, ee jumca ma ahan waxay dhammaystirayaan. Shardiga afaraadoo ugu dambeeyo, wa an takuuna jumcada inay ahaato waaxidatan mid inay ahaato filbaladi magaalada dhexdeeda, ilaa licudrin cudur maahane. Magaaladana waxaa la rabaa hal meel oo keliya jumcada in lagu ogo. Saasay ahaan jirtay casrigii nabiga iyo casrigii saxaabada, magaalada Maka iyo magaalada Madiine iyo dhammaan hal jumco le lagu oogi jiray. Kadalika xataa waqtiyadii dambe ee Dimashqa iyo Baqdaad iyo hal masjid oo keliya baa laisugu imaan jiray oo jumcada lagu oogi jiray. Jumco tacadudayso magaalo gudaheed ma jirin. Wa an takuuna waaxidatan inay ahaato waayo marka jumcada filbaladi beledka dhexdiisa. Maxalul jumcaha walow haba weynaadee maxalka waxa weeyaan ee hal inuu ahaado, ilaa licudrin buu yidhi, cudur maahan. Cudurkaas marka wuxuu noqon karaa inay adkaato dadka inay kulmaan oo hal meel ay ku kulmaan inay adkaato. Siyaabo kala duwan bay ku adkaan kartaa, inay aad ay iyaga u fara badan yihiin ama beledka adaraaftiisa inay kala fog tahay. Haddii marka inay kulmaan oo hal meel ay ku kulmaan ay adkaato, baahida inta ay keento bay jumcada tacaduday. Haddii laba meel loo baahdo in lagu oogo, laba meelaa lagu oogaya, meel saddexaad lagu oogi maayo. Saddex meel in lagu ooga hadday baahidu ku filan tahay, saddex meel oo keliyaa lagu oogayaa, meel afaraad lagu oogi maayo. Bixasabi alxaaja ayuu tacadudka ku bannaanaanayaa. Haddii marka bixasabi alxaaja laga badiyo, siyaadadaasoo dhib bay keenaysa. Marka sida ixtiyaadka ah marka wuxuu naqana beledka haddii jumcadiisa ay tacadudo, xaajada qadarkeedana ay ka badato jumcada, oo qofka uusan garanaynin jumcadii hormartay inuu jumcadiisii uu soo dugtay uu soo celiyo oo duhur uu soo celiyo, sidaas waayuu yidhi sida ixtiyaadka ah, asigoo ka baxaayo culimmada tacadudka diidanba. Tacadudka culimaaba diidanba aslanba, haa xataa xaaje ha jirto hal meel baa lagu ogayaa bay leeyihin. Maxaa yeelay casrigii nabiga, casrigii saxaabada, magaalooyin waaweyn bay ahaayeen, Madiine iyo Maka iyo Dimashqe iyo Baqdaad iyo maca daalika hal meel unbaana lagu oogaayo. Tacadudka marka aslanba lama ogola. Culimmada qaar baa sidaa odhanayaan. Khilaafkaana qofka asigoo iska ilaalinaya, qolo walboo masjid dhisato inay rabaato in masjidkooda jumco lagu oogo sax ma aha. Masjidka jumcada lagu ogaayo waa inay baahidiisa jirtaa in meesha jumco lagu ogo. Waxaa laga yaabaa masjid kaleoo jaar la ahba inuusan soo buuxsamin oo xaafadda midkaa uu ku filan yahay. Marka midka kaleoo hadda la dhisay sax ma aha asigana in la yidhaahdo jumcan ku ooganayna, jumcadii yaa halaabayso markay sidaasoo kale noqoto. Marka haddii fasaadu zamaanka noocaasoo kale uu dhaco, jumcadii horumartayaa saxiix noqonayso. Qofka hadduu garan waaye marka tiisii inay saabiqo ahayd inuu duhur iska soo celiyo, ixtiyaadka sidaasuu keenayaa buu saas way. Wa an takuuna jumcadii inay ahaato waaye waaxidatan inay ahaato filbaladi beledka dhexdii ilaa licudrin cudur maaha. Wasunnatu sunnada waxa weeyaan an yaktasila inuu quwaysto shaksigii haa. Wasunnatu sunnada waxa weeyaan an yaktasila qabla azawaali man inuu soo quwaysto waay faacilka manti waaya an yaktasila inuu soo qubaysto qabla zawaali geeska zuul ka hor man inuu soo qubaysto, mankoo yuriidu doonaayo manka xuduurahaa xuduura aljumucati jumcada xuduurkeedii doonaayo. Waa koo sida sunnada ah waxa weeyaan qofka rabo inuu jumcadii soo xaadiro qabla azawaal inuu soo qubaysto, waqtiga intuusan gelin inuu soo qubaysto. Waa qubayskaa marka sunno waayo, axaadiid badan baa qubayskaa ku soo orortay ee jumcada, ilaa marka weliba qaarkood ay u arkeen inuu waajib yahayba, laakiin waa sunno mu'akad ah in lasoo qubaysto.
Wa an yatanadafa, mankii inuu isa soo nadiifiyo waaye sunnada. Markuu soo qubaysto inuu isa soo nadiifiyo oo macnaha waxyaalaha la isku nadiifiyo, yacni maalan inuu soo rumaysto iyo riixda kariihada inuu iska soo zuuliyo oo kilkisha timaheeda inuu iska soo tifo oo shaaribka inuu iska soo maqaseeyo oo cijiyaha inuu iska soo jaro oo sidaasoo kale inuu sameeyo. Weliba hadda shaarixa wuxuu leeyahay maalinta khamiistaaba la sunneeyaa diyaargarowgaas inuu sameeyo, maalinta khamiista inuu diyaargarowgaasi sameeyo, ama jumcada maalinteeda subaxeeda hore, haa, in waxaasoo dhan inuu timaha iska zuuliyo oo raa'ixada kariihada uu la dagaalamo oo cijiyaha uu iska jaro oo nidaamka noocaasoo kale. Markuu soo qubaystane wayatadayaba, haddana inuu isu soo diibeeyaa la sunneeya. Wayalbasa, uu soo labisto haddana athiyaaba, dhar hiyaabtoo albiida cadcad. Intaasaa la sunneeyaa, inuu isa soo hagaajiyo, soo qubaysto, isa soo diibeeyo, dhar cadcadna inuu soo xirto. Wayalbasa athiyaaba albiida, waako bian takuuna hiyaabuhu kulluhaa baydaa'a buu yidhi, dharkiisoo dhan dhar cadcad inay noqdaan, go'iisa iyo hoosgundigiisa iyo ama qamiiskiisa iyo cimaamadiisa iyo cadcad. Haddii marka hoos isaarka iyo riddaha labadaba haddaysan cadcad ahayn, waalaclaa midka sareeya oo minhaa hiyaabta ka mid ah aakadu waaye mid adkaasho badan. Yacnii go'a isaarka ma ahe riddaha garbasaarka go'a inuu caddaan ahaadaa fiican, labada haddaysan caddaan isla ahayn riddaha iyo isaarka. Marka la leeyahay cadcadkaa fadli badan, wa maxalu fadiilatihi fii hayri ayaami alwaxali wa naxwihi buu yidhi. Dhoobka iyo dhoobka waxaa la midka ah maalimahooda, maalimahaas khayrkii waa. Laakiin xilliga roobka uu da'ay ee meeshu ay dhooqa tahay, dharka cadcadka markaas ma naqanayo mid fadli badan ma naqanayo duruufta markaas jirta awgeed. Maxaa yeele waxaa looga baqayaa tadniis baa looga baqayaa, inuu wasaqoobaa looga baqaya. Jumca laga hadlayaa, dharka cadcadka jumcaday fadli badan yihin. Wa fii hayri ayaami alciidi buu yidhi haddana, ciidda maalimaheeda khayrkii dhexdii ayuu ahaaday. Hiyaabulbiibka fadiiladiisa maxalkeedii waa. Amaa ciidda maalimaheeda, wa ilaa famaa huwa aglaa fi lciidi afdalu wain lam yakun bayaadan buu yidhi. Maalimaha ciidda dharka qaaliga ah maarag oo labiska ah baa fadli badan, walow bayaad buu yuusan naqanin, dhar cadcad buu yuusan naqanin, yaa saas waaye macana. Waa ko wa an yaqra'a annaasu, dadka inay aqriyaan baa la sunaynaya. Iska fiiri, wasunnatu waxa weeyaan an yaqra'a annaasu, dadka inay aqriyaan fii yowmihaa jumcada maalinteed iyo wa laylatihaa jumcada leyladeed suurata alkahfi inay aqriyaan. Sidoo kale sunnada waxa weeyaan dadku, yacnii qof walba maalinta jumcada iyo habeenka jumcada suurata alkahfi inuu aqriyo. Axaadiis baa sidaa ku timid ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu faray suuraddaa in la akhriyo maalinta jumcada iyo habeenkeeda. Maxaa yeelay waxay aad ooga hadlaysaa suuradda qiyaamada iyo axwaasheedii iyo maalinta jumcadana sida uu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, qiyaamada maalin jumco unbay dhici doontaa, maalin jumcaha unbay qiyaamada dhici doontaa. Kolka habeenka iyo maalinta in suuradda la aqriyo, qof walbana inuu aqriyo, weliba awal habeenka awalkiisa iyo maalinta awalkeeda laga aqriyo, iyadoo loo degdegaayo khayrka loo degdegaayo, lagana digtoonaanayo ihmaal ka tagid, maalintaana si fadli badan. Waxaa kalaa la sunaynayaa buu yidhi shaarixa qiraa'atu aali cimraan iyo wahuud iyo wadukhaan in la aqriyana waa la sunaynaya. Wa an yukiruu inay badiyaanna waa la sunneeyaa naaskii fiihaa jumcada dhexdeed Min asalaati inay badiyaan salliga cala nabiyina lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Salliga nabiga inay badiyaanna waa la sunneeyaa dadka maalinta jumcada, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina min afdali ayaamikum yowma aljumuca faakiruu min asalaati calaya fa ina salaatakum macruudatun calaya. Maalimihiina ee maalimaha ugu fadliga badan waxaa ka mid ah maalinta jumcada. Sayidul ayaam waaye, sayidul usbuuc waaye. Kolka maalinta jumcada badiya salliga aniga aad igu sallinaysaan buu, maxaa yeelay salliga waa leesoo bandhigayaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhi aqalu igtaarka badinta salliga la badinaayo meesha ugu yar 300 in laga aqriyo waa, wa aqalu igtaariha 300 waa. Sida aqrinta suuratulkahfi la aqrinaayo aqalkeedaba saddex ay u tahay. Waxaa kalaa la sunneeyaa maalinta jumcada ducada in la badiyo, allabariga in la badiyo. Waa maalin marka ay ku dhex jirto saacad la yidhaahdo saacatul ijaaba la yidhaahdo. Addoonkii saacaddaa waafaqo asagoo Ilaahay barinaayana baryadiisa aan la soo celinaynin oo baryadiisa la ajiibayo. Waxaa kalaa la sunnaynayaa sadaqada inay dadku badiyaan maalinta jumcada iyo ficil alkhayr inay badiyaan maalinta jumcada iyo habeenka jumcada intuba waa. Intaas markaa wuxuu kaga gaabsaday jumcadii iyo axkaamteedii. Baabu salaati alciidayni. Haadaa kani baabu salaati alciidayni, labadii ciid salaadooda salaadaas baabkeedii waay, iyo walkusuufi quraxmadoowaadka salaadiisa baabkeedii waay, iyo walistisqaa'i roob dalabkii salaadiisa baabkeedii waay. Waa saddex salaad oo salaadaha sunnooyinka ka mid ah, weliba kuwa ugu miisaaniyadda weyn waayo, maxaa yeelay jamaaco in lagu dugtaa la jideeyey saddexdan salaad, salaatulciideyn iyo kusuuf iyo istisqaa. Sunnooyinka marka jamaaco in lagu dugto la jideeyeyna waxay tusinayaan miisaaniyadda ay iyagu leeyihiin, maadaama la yidhi jamaaca xataa ha lagu oogo. Kullu waaxidin waaxid walba, waaxidkoo min haadihi tan xaggeeda ka ahaaday tii athalaati saddexdaa, sunnatun sunno waaye, sunnadoo mu'akadatun la adkeeyey, sunnadoo likulli insaanin insaan walbana u sugnaatay. Saddexdan salaadood, salaada ciideenka iyo kusuufka iyo istisqaha, mid walba waa sunno mu'akad ah, qof walbaana loo sunaynaa buu. Likulli insaanin maxaa laga wadaa? Lixaadirin wa musaafirin, dakarin wa gayrihi, jamaacatan iyo wa furaada. Qofka xaadirkana waa loo sunneeyaa, musaafirkana waa loo suneeyaa, labkana waa loo suneeyaa, dhadigana waa loo suneeyaa. Jamaaca in lagu dugtana waa la suneeyaa, kelinimo in lagu dugtana waa la suneeyaa. Saddexdaas salaadood. Wa salaatu alciidayni fardu caynin waaye cinda Abi Xaniifa. Salaatulciidayn Abi Xaniifa baa dhahayaba fardu cayn waaye, waajib waayuuba qabaa asiga Abi Xaniifa. Wa kifaayatin wa fardu kifaayatin waaye cinda Axmeda. Imaam Axmedna asiga fardu cayn ma gaarsiisano buu leeyahay, sunnana way ka saraysaayo fardu kifaayo waayuu leeyahay. Bulshada qeybo ka mid ah hadday uqumaan, kuwa kale dembiga waa ka dhaca. Wax uqumo haddii la waayeyna bulshada dhammaantood dembiilayaal bay naqanayaan buu leeyahay. Abi Xaniifa asigana nin walbaa laga rabaa buu leeyahay inuu dugto fardu cayn waayo. Wa cindanaa annaga marka agtahayni waxaa ahday haddaan shaaficiye nahay fii qowlin cinda qowlin, nadaran ayadoo la fiirinaayo ilaa annahaa salaadaas min shacaa'ir alislaami inay ka mid tahay, fardu kifaayo waaye annaga agtahaynina. Macnaha qool haddii aan qabano, macnaha wuxuu leeyahay wa salaatulciidayni fardu caynin waaye cinda Abi Xaniifa, wa kifaayatin wa fardu kifaayatin waaye cinda Axmeda iyo wa cindana annaga agtahayni. Imaam Axmedaa yidhi ma og tahay fardu kifaaya, annagana haddaan shaaficiye nahay qool waxaa jiro oo qabo oo dhahayo fardu kifaayo waaye. Macnaha qoolkaa marka asiga wuxuu fiirinayaa ma shacaa'irulislaam bay ka mid tahay, islaamka shacaa'irtiisa astaamaha muuqanaya ee Islaamka astaamihiisa waaweyn bay ka mid tahay. Waxyaalaha sidaasoo kale ahne fardu kifaayo waaye, dhinacaasuu ka ictibaarinayaa qolo. Haddii marka fardu kifaayo waaye la yidhaahdo, ahlu beledka dhammaantood kama tagi karaan. Fa in tarakahaa ahlu baldatin hadday ka tagaan, qutiluu, waa lala dagaalamayaa. Goorma? Calaa hada alqowli haddii aan qabano, qoolka dhahayo fardu kifaayo waayo dhahayo haddii aan qabano waayo macna. Laakiin sida annaga agtayni raajix ku ah waxa weeyaan inay sunno mu'akad tahay, sida uu asigaba hadda noo sheegay. Fardu kifaayana ma aha, fardu ceenna ma aha. Maxaa yeelay salaad waajib ah oo Ilaahay uu nagu waajibiyey shanta salaadood baa ka jirta. Fii leylati alisraa waalmicraaj shantaas salaad baa nabiga iyo ummaddiisa lagu soo waajibiyey. Xadiidkii saxiixa ahaa ee acraabiga markuu nabiga weydiiyey maxaa igu waajiba, shanta salaad buu nabiga u sheegay. Hal calaya hayruhaa markuu acraabiga yidhi shantaas salaad waxaan ahayn miyaa igu waajibaayo, nabiga wuxuu yidhi laa ilaa an tatawaca buu yidhi. Shantaas salaad waxaan ahayn oo kugu waajibaayo ma jiraan ilaa inaad adiga diintanaawdood sunno falata maaha. Nusuustaasaa marka tusinayso inaysan waajib ahayn, saas waa imaan. Waalafdalu midka fadliga badan linnisaa'i dumarka lahaantoodana u fadli badan ficluhaa ficlu haadihi ahalaa, saddexdaan in la falo waa fi lbuyuuti guryaha dhexdiina lagu falo. Walirijaali ragga sida u fadli badanna waxa weeyaan ficluhaa ficlu haadihi ahalaa fi lmasjidina lagu falo, in wasica masjidkii annaasa dadka hadduu waasic u yahay, wa ilaa hadduusan masjidka waasic ahayn fa fi saxraa'i bannaanka dhexdii in lagu falo. Waxaa fadli badan buu yidhi, maadaama salaadahan bulshada dhanba sunnay u tahay haddii la yidhi oon loo kala qaadin rag iyo dumar iyo muqiim iyo musaafirba, dumarka ayaga in maxaan idhaahdaa, dumarka hadda laga hadlaayo kuwa oo dawaatil hay'aadka waa hay'ada iyo quruxda u saaxiibka ah ee da'da yar ee la ishtiheenaayo markay soconayaan oy waddada marayaan, kuwa sidaasoo kalea ayagu waxaa u fadli badan inay guryahoodii ku ilaashanaadaan oo ay guryahoodii ku dugtaan salaada ciidda. Waalafdalu lilnisaa'i ficluhaa fi lbuyuuti, waa guryaha inay ku falaan ayaa u fadli badan. Walirijaalina ficluhaa fi lmasjidi, waa raggana inay masjidka ku falaan lisharafihi, sharaf buu leeyahay masjid. Maxaa yeelay arlada Ilaahay baqaa'icdeeda buqcooyinka ugu fadliga badan masaajidda waayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka masjidka in lagu ogo goormaahe in wasica masjidka annaasa dadka hadduu waasic u yahay, hadduu dadka waasic u yahay uusan ciriiri naqan, hadduu ciriiri naqanayo dadka uusan qaadaynin, markaas bannaankaa la aadaya. Oo xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam bannaan weyn oo musallaha la dhihi jiray oo laisugu imaanayo wuu jiray munaasabaadka noocan oo kale markay jiraan. Wa ilaa haddii masjidka uusan ciriiri ahayn, yani wa ilaa hadduu masjidka waasic ahayn uu ciriiri yahay, fa fi saxraa'i bannaanka dhexdii baa fadli badan. Ayib, sidee baa loo tukanayaa marka salaadaan la yidhaahdo salaatulciideyn? Ayaduu ku hormarayaa sida loo tukanayuuna baraya. Wayusallaa kullu ciidin, ciid walba waa la dukanaa, ragcatayni laba rakac baa la dukanaya ciid walba, ama ha naqato ciidulfidri ama ha naqato ciidul adxaa, laba rakac baa la tukanaya. Markii la xidhanaayana biniyati salaati ciidi alfidri aw iladxaa baa lagu xidhanaya. Wuxuu qalbiga ku soo xaadirinaa qofka inuu salaad dukanayo, horta qalbiga ku soo xaadirina niyatu ficli salaa. Labo, salaada uu dukanayo inay tahay ciidulfidri inay tahayna qalbiga waa ku soo xaadirin, ama inay tahay ciidul adxaa. Ciid kaligeedoo laiska idlaaqaayo ma waa cayimaya ciidulfidri inay tahay ama ciidul adxaa inay tahay salaada uu dukanaayo qalbiga waa ku soo xaadirinaya. Kadib uu Allaahu akbar dhahaya, takbiirat alixraam buu la imaanaya. Taasi marka waa xidhashada. Markuu xirto oo takbiirat alixraam uu la yimaado, laba siyaaboodba waa u dukan karaa. Marka Laba rakacoo sunnaah sida loo dukan jirayoo kale waa isaga dukan karaa, sida duhurka raatibadiisii loo dukanayo kale. Yacni aqalka meesha ugu yar oo lagu gaabsan karo waxa weeyaan laba rakacoo sunno oo caadi ah inuu iska dugto sida duhurka raatibadiisa. Laakiin sida akmalka ahoo oo sunnada iyo maxaan idhaahdaaye iyo waajibka iskula jiraan oo akmalkoo hawaabka badan waxa weeyaan sida soo socoto inuu yeelo. Yukabbiru waa takbiirsanayaa marka musalligii qabla alqiraa'ati, aqrinta ka hor waa takbiirsanaya. Fi luulaa, fi rakcati aluulaa, sabca takbiiraatin, takbiiryaal oo toddobaa, sabcadoo hayra takbiirati alixraami, xarmashada takbiirteeda keyrkeedana. Markuu xerto oo Allaahu akbar uu yidhaahdo, faatixada aqrinteeda intuusan bilaabin, qabla alqiraa'a, ragcada koowaad toddoba takbiir buu la imaanaya. Takbiiratulixraamna kuma jirtee, toddoba takbiir, Allaahu akbar toddoba maruu ku celcelinaya. Mar walboo Allaahu akbar uu yidhaahdana labada takbiir waxaa sunnaha inuu ku kala sooco subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. Toddobada mar waayo. Allaahu akbar markuu yidhaahdo, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar, Allaahu akbar, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar, saasuu ku wadayaa toddobada mar. Kadib ayuu faatixadii akrinaya ragcadii koowaad waa. Faatixada bacdigeedana wuxuu aqrinayaa suuratu Qaaf, suuratu Qaaf buu aqrinayaa ama sabbixisma rabbika alaclaa buu aqrinaya. Waa ragcadii koowaad. Kadib wuu rukuucayaa, wuu ictidaalayaa, wuu sujuudayaa, juluus bayna sajdatain, sujuudu thaani, wuu soo istaagayaa. Markuu soo istaago Allaahu akbar uu soo yidhaahdo kadib waa kina haddana wa fi thaaniyati, wa fi ragcati, ragca dhexdeeda, ragcadoo athaaniyati ee labaad, khamsan, shan ayuu takbiirsanayaa, khamsadaasoo hayra takbiirati alqiyaami, istaagga takbiirtiisa keyrkeeda ah. Takbiirtii uu ku soo istaagay lama tirinaaye, shan takbiir oo cusub ah. Sidii oo kale waaye haddana Allaahu akbar markuu yidhaahdo wuxuu aqrinayaa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. Haddana Allaahu akbar, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. Saasuu shanta ku dhammaysanaya. Kadib buu haddana faatixadii aqrinaya. Faatixadii markuu aqriyay kadib wuxuu aqrinayaa iqtarabat isaaca ayuu aqrinayaa, ama wuxuu aqrinayaa hal ataaka xadiidu lghaashiya. Saasuu. Wayajibu waxaa waajibaya tacyiinu ciidi alfitri, afurka ciiddiisa in la cayimo, min ciidi aladxaana laga cayimo, fii niyati salaati, salaada niyadeeda dhexdiina lagu cayimo. Salaadda markii la xiranaayo ciidulfitri inay tahay iyo ciidul adxaa inay tahay qalbiga in laga cayimaa la rabaa buu yidhi, inay kala socmaan baa la rabaa. Maxaa yeelay ayagu waxay ka mid yihiin min annawaafili almu'aqatati, sunnooyinka la waqtiyeeyey ka mid yihiin. Laba qodob baa marka in la soo xaadirsado ahaa, ee qofka niyatu ficli salaad inuu soo xaadirsado iyo tacyiinkii baa loo baahaa salaada uu markaas dukanayo magaceeda. Kolka niyatu salaati alciid oo keliya kuma filnaanayso, maxaa yeelay tacyiinkii yaa maqan. Marka waxaa la rabaa niyatu salaati ciidi alfitri ama niyatu salaati ciidi aladxaa in qalbiga ay ku soo xaadirto. Ayib. Wayusanu waxaa la sunaynayaa bacdahaa, salaada bacdigeed, liljamaacati, jamaacada waxaa loo sunaynayaa khudbataani, laba khudbo unbaa loo sunaynayaa, khudbataankaasoo ka khudbatayljumucati, jumcada labadeeda khudbo la mid ah. Lakinahu khadiibka yukabbiru waa takbiirsanayaa fii awali aluulaa, khudbada koowaad bilowgeeda dhexdii, tisca takbiiraatin, sagaal takbiir, takbiiraadoo mutawaaliyatin ee xidhiiraan. Wa fii awali haaniyati, Khudbada labaad awalkeeda dhexdeena sabcan toddoba ayuu takbiirsanayaa, kadalika sidaasoo kale sabcadoo kadalika sidaasoo kale ahaatay. Bal eeg, wuxuu leeyahay salaada ciidda markii la dugto kadib jamaacadu inay kala tagaan ma aha. Waxaa la sunnaynayaa laba khudbo in la aqriyo, jamaacaduna ay dhegaystaan. Labadaa khudbo waxay la mid yihiin jumcada labadeeda khudbo kale. Maxay kala mid yihiin? Fi larkaani waasunani duuna shuruud, arkaanta iyo sunanka, laakiin shuruudada maya. Shuruudada yacni qiyaamkii iyo satrulcawra iyo tahaaradii iyo juluus bayna alkhudbateen iyo shuruudadaasi la mid ma aha. Waxay iskala mid yihiin waxa weeyaan arkaanta iyo sunnooyinkay iskala mid yihiin. Laba khudbo oo sidaasoo kale ah baa la aqrinayaa markii salaada laga baxo. Labadan khudbo hadda bacda salaad waaye, tii jumcadana qabla salaad waaye. Taana marka waa ku kala duwan yihiin. Lakinahu khadiibka buu yidhi marka yukabiru waa takbiirsanaa fii awali aluulaa, yacni khudbada hore bilowgeeda dhexdii tisca takbiiraatin mutawaaliyatin, 9 takbiir oo xidhiidha. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, saasuu ku celcelinayaa khadiibka 9. Waa khudbadii koowaad. Waa khudbadii labaad. Haa, weliba wuxuu yidhi maca ifraadi kulli takbiiratin binafasin, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, takbiir walbo neefsi ayuu ku gooni yeelayaa. Saas waaya, waa koos qaabkaasuu u xidhiidhinaya. Khudbada labaad bilowgeedana 7 takbiir. Marka takbiiraadda oo salaada iyo tan khudbadii tirada waa ku kala duwan yihiin. Oo salaada takbiiraaddeedii ragcada koowaad waa 7, ragcadii labaadna 5. Laakiin khudbada khadiibka markuu bilaabayo, khudbada hore 9 takbiiruu la imaanaya uu ku bilaabaya, khudbada labaadna 7 takbiir buu ku bilaabaya. Khudbaday marka takbiirta ku badan tahay, saas waay macana. Wuxuu yidhi wayusanu waxaa la sunaynayaa an yukabbira annaasu dadku inay takbiirsadaan fii ciidi alfidri, afurka ciiddiisa dhexdii inay takbiirsadaan baa la suneeyaa. Min ghuruubi shamsi, quraxda dhiciddeedii laga bilaabo, aakhira yowmin ay dhacdo, yoomkoo min ramadaana Ramadaan xaggii ka ahaaday, ilaa dukhuulilimaami imaamka gelitaankiisa inta laga gaaro, fii salaati alciidina uu soo galo. Waa koo. Bal intaan eeg, waxaa kalaa la sunaynayaa buu yidhi dadku inay takbiirsadaan fii ciidi alfitri laga bilaabo quraxda dhicitaankeed, aakhira yowminna ay dhacdo, yoomkoo min ramadaana ka ahaado. Ramadaan maantay ugu dambaysaa, maanta markay quraxda dhacdo dadku inay takbiir bilaabaan. Beritana ciid waayo, habeenka ugu horaysaoo ciid, meel walboo la joogo takbiirta in laga shanqariyo laga dhawaaqo, waddooyinka, guryaha, aswaaqda, masaajidda, qofka maashigoo lugeynaayo, kan raakibka ahoo gaadiidka saaran, kan fadhiyo, kan taagan, kan jiifo, dhammaan dadku meel walbay joogaan inay takbiirta ku dhawaaqaan. Habeenka ay ciidda soo gashay waa takbiirtaas. Marka way socone, habeenkii oo dhan bay iska socone, way furanta ilaa dukhuuli alimaami, imaamka soo gelitaankiisa inta laga gaaro. Subaxiina dadku way ka soo hormarayaan imaamka, masjidkay kaga soo hormarayaan, takbiirta way sii wadayaan, takbiirtii way sii socone ilaa imaamka uu ka soo galo masjidka, fii salaati alciidina uu u soo galo. Imaamka markuu soo galo takbiirta markaasaa la joojinayaa, asalaatu jaamica, asalaatu jaamica buu dhahayaa, salaaddii baa loo istaagayaa. Marka saasay marka takbiirta u soconaysaa. Habeenkiiay soo bilaabatay, markay quraxda dhacday maalintii bay soo bilaabatay. Mursal baa lagu magacaabaa takbiirta noocaas oo kale, mutlaqna waa la yidhaahdaa. Takbiir oo la diray oo furan weeyaan, oo aan ku qiidnayn salaad iyo salaada kheyrkeeda, oo iska soconaysa waaye macnaha. Ayib, ciiddu hadday tahay ciidulfidri waa kaa.
Hadday ciidul adxaa tahayna waa kan. Wa fii ciidi aladxaa, udxiyada ciiddeeda dhexdiina inay takbiirsadaan baa la sunneeyaa. Wayusanu an yukabbira annaasu fii ciidi alfidri. Wa fii ciidi aladxaana inay takbiirsadaan baa la sunneeyaa. Laga bilaabo min subxi yowmi carafata, Carafa maalinteeda subaxeedii laga bilaabo, ila alghuruubi inta laga gaaro dhicid, aakhira ayaami tashriiqi, hilbawirka maalimihiisa aakhirkiina ay dhacdo. Ciidda markay tahay ciidul adxaa ayadana sidaasoo kale waayo, wakhtigeedii marka waa badanayaa midaan oo takbiirta la akrinaayo. Maalinta sagaalaadkay soo bilaabanaya ayada min subxi yowmi carafa. Yowmi carafa waa maalinta sagaalaade, maalintaas sagaalaadkaa subaxeedaa takbiirta la bilaabaya ilaa marka ayaamu tashriiq maalinta ugu dambayso ay quraxda ka dhacdo. Way soconaysaa maalinta sagaalaad hadday soo bilaabatay ilaa habeenkii way sii soconay, subaxii way sii soconaysaa ilaa marka imaamku uu ka soo galo masjidka. Imaamka markuu soo galaa la istaajinayaa, kadib salaaddii baa la tukanaya. Kadib wixii ka dambeeyo salaadaha shanta bacdigoodaa takbiirta la qaadanaya, yacni ciidul adxaa. Ayaamu tashriiq haa maalinta ugu dambaysa casarkeeda inta laga gaaraayo. Ayaamu tashriiqna waxaa la yidhaahdaa saddexda maalinoo maalinta ciidda ka dambeeya. Yoomu naxrigaa la ciidaysanayaa maalinta 10aad. Marka maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad, saddexdaa beriya waxaa la yidhaahdaa ayaamu tashriiq. Takbiirta way soconaysaa salaadaha bacdigood. Waxaa lagu magacaabaa marka takbiirtaas takbiir oo muqayad ah baa lagu magacaabaa. Waxaa lagu qeyday salaadaha unbaa lagu qeyday oo salaadaha bacdigood ay soconaysaa. Waa koo. Marka takbiirta mursalka ah ee ciidulfitri iyo ciidul adxaaba waa wada leeyihiin. Ay habeenka ciidda soo gelayso ilaa subixii khadiibka uu imaamka uu masjidka ka soo galo, mursal baa laysaga magacaabo, ama ha naqato ciidda ciidulfitri ama ciidul adxaa ha naqato. Marka takbiirta mursalka ah labadaba way wada leeyihiin, laakiin midda muqayadka ah oo salaadaha bacdigooda ku qeydan ciidul adxaa baa iskale. Haa, ciidul adxaa baa iskale, saas waaye macnaha. Waako intaa wuxuu noo raaciyey dadka xujaayda ah oo ayagu xajinayaan wadiifo kaley ku mashquulsan yihiin. Wa ama alxujaaju, xaajiyaasha, fa yukabbiruuna, ayaga way takbiirsanayaan fi ladxaa, haa, fii ciidi aladxaa way takbiirsanayaan. Goormaa? Idaa taxallaluu, markay ka xalaal naqdaan ayay takbiirsanayaan, min ixraamihim, ixraamkooda xaggiina ay ka xalaal noqdaan. Ixraamkoodii markay ka xalaal noqdaan oo hoolahoodii ay dhammaystaan, markaasay iyagu maxaan idhaahdaaye ay takbiirtii bilaabanayaan. Wa aqalu salaati alkusuuf. Wabillahi towfiiq.